الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalahay adduunka meel kastood ka joogtiin, aad baa u mahadsantihiin. Caawa waxaan ku suganahay Nairobi, magaala madaxda Kenya. Waxaanan u socdaa halkan inaan ugu soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed ee degan Nairobi laba buug. Labadaa buug labaduba waxay ka hadlayaan bulshadeennay ka hadlayaan, innagoo isticmaalayna caqligeenna iyo fahamkeenna. Ma gorfayn karaa, ma faaqidayn karaa, ma faallayn karaa nolosha bulshadeenna ama nolosha qaar ka mida bulshadeenna ma faallayn karaa? Labadaa kitaab labaduba mawduucaasay iyay abbaaran yihiin. Dadkeenna intoo la qaybiyo, qayb qayb intoo laga dhigo, dadku ma sinna, iskumana wada eekaa. Mashaakilka haystii dadka oo dhan hal mushkilada maaha, waa la kala duwanyey. Bulshada intoo qayba laga dhigo ayaa waxaa la fahmi karaa in qayb walba mushkilad gooniya haysato. Labada kitaab, kitaabka hore Jiraha Cusub baa la yidhaha. Waxaan kaga hadlayaa runtii inuu jiro qof innaga inaga mida, qof innaga inaga mida oo sidii qof uu u noolaan karayey aanan u noolayn, qof innaga inaga mida oo qof toosan oo saxa sidii uu la rabay inuu u noolaado aan u noolayn. Qaabka wuxuu u arkabaa qaldan, qaabka u hadlabaa qaldan, shaqada aragtida uu ka qababaa qaldan, waalidkiisa intii dhashay aragtida uu ka qababaa qaldan, naftiisa aragtida uu ka qababaa qaldan, xilliga uu joogo waayaha uu ku noolyahay aragtida uu ka qababaa qaldan, mustaqbalka aragtida uu ka qababaa khaldan, diintiisii aragtida uu ka qababaa khaldan. Qofka noocaasa ayaa waxaan u bixiyey Jiraha Cusuboo qofkaasaan ka hadlayaa. Qofka maanta wixii nagu abuuray, halkuu ka yimid, maxaa mashaakil haystaa, sidee loo daweyn karaa? Waxaan u bixiyey Jiraha Cusub. Waa qof jira uu inagu cusub yahay, hadda ka hor lama arag, gadaal buu inagaga soo biro. Waxaan leeyahay qofkaasaa jira. Qofkaa qoraal baan u bedelay, qoraal qofkii oo qoran ayaa buug qaaxadiisa ama calooshiisaan ku sharxayaa. Waxaan ku leeyahay dadweynaha, bal qofkaa ila akhriyo. Buugga labaad, Qaxu Waa Silic Kale. Dadkeenna waa la qaxo, bannaanka la tegey. Qaxu waa silic kale, laakiin qaxaa loo qaxay Maraykan iyo Yurub, qax baa ka horreeyey. Markaa qaxu muxuu noqonayaa? Silic kaluu noqonayaayo, silicii labaad buu noqonayaa. Qofka aan ka warramayey ee aragti qaldan nolosha oo dhan ka haystay ayaa u qaxo, bannaan buu u baxay. Bannaanka markuu u baxay, qofka noloshiisu maxay ku dambaysay? Labadaa buug ayaan rabaa inaan la wadaago bulshadayda ku nool Nairobi, caasimadda Kenya. Afar buug baan dhammaystiray, laba waa labadaa. Kitaab saddexaad baa isagana hadda af Faransiis baan ku qoray, af Ingiriis baa lagu tarjumay, af Soomaali baa lagu tarjumay. Kitaab saddexaad oo ka hadlaya haweeney Soomaaliyeed oo qiimo badan oo goba, af Ingiriiskii baa la dhameeyey tarjamadiisii, af Soomaaligii baa loo gudbayaa. Kitaab afaraad ayaa soo bixi doona 23-ka bishan, isaguna wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda. Qabyaaladda sidee loogu dhaqmaa Jabuuti, sidee loogu dhaqmaa deegaanka Soomaaliyeed? Qabyaaladda waa faaqidaad, waa bushin iyo xuluulkeedii. Waxaan weydiinayaa walaalaha jooga, weydiisanayaa jooga Kenya, gaar ahaan Nairobi, habeenka Sabtida, habeen dambe ma habeen saddexaadka, habeenka Sabtida, in kulankaa ballaaran aan ka soo qayb galo oo layla wadaago labadaa kitaab. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Nairobi, waan islaamayaa. Waxaan idinku bishaaraynaynaa, waxaan gacanta ku haynaa buuggan ciwaankiisuna uu yahay, si aad u jeedaan, Jiraha Cusub, oo runtii buug innaba aan caadi ahayn. Maanta qof kasta oo Soomaaliya, guri kasta oo Soomaaliyeed laga yaabo inay buuggan mushkilada uu daaweynayay inay ka jirto. Ayaa waxaa nasiib wanaag waxaan u helay in magaalada Nairobi lagu soo bandhigi doono biidni Illaahi tacaala maalinta Sabtidaha ee soo socota, bishan Juulaay 18-deeda.
gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Islii, hoteelka Urban Point oo ka soo horjeeda Pumwani BBS Mall, ka soo horjeeda hoolka dabaqa maaragtay lixaad ama six floor ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Waalidiinta sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh, buuggani wuxuu daaweyn doonaa biidni Illaahi tacaala xanuuno fara badan oon dareemayno, gaar ahaan haybtii dhuntay buu inoo celinayaa. Haybtii dhuntay ayuu inoo celinayaa. Jiraha cusub wuxuu daaweyn doonaa talow muwaadin ma tahay mise ma tihid ayuu daaweyn doonaa. Sidaa daraaddeed kulanka qiimaha badan, qoraagii buuggan qoray oo khabiir ahaa, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, oo aad iyo aad looga yaqaano baraha bulshada, walaaladeen Jabuuti, dowladda dalka Jabuuti inooga imaaday, haddana qurbaha iyo dhul badanna soo maray, ayaa qoray bugaagtan. Isaga ayaa jooga, dad soo akhriya oo fara badanna way joogaan. Aan ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ahaa. Waalidiintu ha yimaadaan iyaga iyo ilmahooda. Waad mahadsan tihiin. Aan ka soo qayb gallo jaaniska qaaliga ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، وبعد. Waxaa farax iyo maaragtay bogaadin ii ah inaan gacanta ku hayo buuggan la yidhaahdo Qaxu Waa Silac Kale. Buuggaasoo ka hadlaya bulshadeenna Geeska Afrika ee Soomaalida ah, tan Jabuuti, tan Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan baa ka wada hadlaya buuggaas, ka hadlaya ruuxa qaxootiga ahaa ee qurbaha aaday, maraaxisha uu marayo, laga bilaabo waddankiisa markuu haaminayey, markuu marayo badda dhexe, Libiya iyo maaragtay saxaraha iyo badda, markuu maaragtay uu ka tacaburayey, markuu Yurub aaday iyo markuu Maraykan tegeyba iyo markuu bulshooyin kale u tegeyba. Buuggaasi iyo bugaag la mid ahba waxaa lasoo bandhigi doonaa oo ka hadlaya arrimahaas. Sabtida ayaa lasoo bandhigi doonaa, iyada oo maaragtay lagu niqaashayo. Qoraa weyn oo maaragtay doctor oo mufakir ahna uu bugaagta uu qoray. Waxaan rajaynayaa bahda Soomaaliyeed ee rabto inay wax akhrido, bugaagtaasi luqaday ku akhrin lahaayeen baa loogu qoray oo af Soomaali ah. Marka nin waliba waa akhrin karaa, luqa sahlan uu ku qoran yahay. In laga soo qayb galo maalinka Sabtida iyo Arbon, sidii maaragtay arrintaas nin waliba uu uga dhergo. Qurbayna wada joognaa, ka qurbaha joogana wuu ka faa'iidaysan, ka u socdana wuu arki doonaa qurbaha waxa yaalla. Intaasaan nila wadaagi lahaa. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan magaalada Nairobi ku soo dhoweyna qoraaga Doctor Asheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo marti noogu ah magaalada Nairobi, una yimid daahfurka laba ka mid ah bugaagtuu qoray, labadana aan hadda gacanta ku haya, Jiraha Cusub iyo Qaxu Waa Silic Kale. Runtii laba buugoo aad u qiimo badan oo sheekha runtii uu aad u baaray, uga fikiray, oo anfacaya qof walboo Soomaaliyeed meel kastuu joogaba. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada daahfurka buuggan oo dhici doona maalinka Sabtida 18-ka bishan hadda aan ku jirna ee toddobaad, oo ka dhici doono xaafadda SD, gaar ahaan hoteelka Aban ee ku dhow BBS Mall. Runtii waa fursad weyn oo qof kastoo daalib cilmi ah, qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo daneynaya aqoon iyo waxbarasho iyo baxthi. Waa runtii kitaabo aad looga soo fikiray, waqti badan la geliyey. Doctoorka lagama sheekeyn kara taariikhdiisa dheer ee uu ku soo qaatay inuu maarag ka soo shaqeeya dacwada iyo faafinteeda iyo barashadeeda iyo baritaankeeda intaba, dal iyo dibad iyo qarbi iyo Afrikaba intaba, oo haddana maaragtay dalka Jabuuti ka yimid. Aad iyo aadan maaragtay aan ugu boorinaya, ugu dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi jooga. Buuggan oo meelo badan geyga Soomaaliyeed mar hore looga soo bandhigay, haddana waa fursaddii reer Nairobi. Waxaanu leenahay maalinka Sabtida ayaa inoo balan ah. Wixii iclaanaadna waxaad ka heli doontaan janalada maaragtay hadda halka jooga oo soo faafin doona. Aad ba mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.